Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan shirkadda caanka ee Filmfare Awards waxay ku dhawaaqday inay qaban doonto xafladda caanka ee la wada sugaayay. Tani waxay noqon doontaa xafladii 67aad ee Filmfare Awards qaban doonto. Sida caadiga, Filmfare waxaa la qaban jiray intii u dhexeyso Janaayo ilaa iyo Maarso, Febraayo ama Maars ma dhaafi jirin, laakiin sanadkan dabcan Filmfare waxay sheegay arrimo technical iyo go'aano u qaas awgeed dib inay ugu dhigeen. Haatan waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen guddiga Filmfare Awards in la qaban doono 30-ka bishan Agosto ama dabyaaqada bishan. Sidoo kale tan waxaa xiriiriye ka noqon doona xafladan Ranveer Singh oo uu ku weelin doona saaxiibkiisa caanka ee Arjun Kapoor. Filmfare Awards waa shirkadda dabcan ugu saameynta badan ee biladaha kala duwan bixis, taasoo madaxa bannaan, sidoo kaleta 67da sano ugu dambeys shaqeynaysay. Saa darteed waxaa la eegi doonaa toddobaadada nagu soo foolle inay ku dhawaaqaan tartamayaasha kala duwan, laakiin haatan Filmfare waxay bilaabeen websitekoodii baraha ay ku leeyihiin in dabcan daawadayaasha kala duwan ee caalamka ku xiran Bollywoodka inay codkooda ka dhiibtaan yaa u qalma sanadkii hore filimadii soo baxeen in dabcan ay qayb ka noqdaan tartamayaasha jilayaasha kala duwan. Waxyaabahaas la bilaabo, laakiin dhowaan si rasmi waxay shaaca kaga qaadi doonaan kategorida kala duwan qayb kasto. Tusaale ahaan oo kale, atooraha ugu wanaagsan yaa u tartamayo, atirashada ugu wanaagsan, filimka ugu wanaagsan, directorka ugu wanaagsan, qaybaha kala duwan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka newska jira weyn waxay tahay in shirkadda Filmfare Awards ugu dambeyntii ku dhawaaqay xafladeeda weyn in dabcan ay qaban doonto 30-ka bishan Agosto oo lagu bixin doono guuleystayaasha Filmfare Awards. Xafladan waxaa lagu saleyn doonaa qiimeyn ahaan sanadkii hore aflaanta Bollywood ka soo baxeen ayaa lagu qiimeyn doonaa bandhiga jilayaasha ay ka sameeyeen. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda ninkii ahaa Dhanush, superstarkan caankii laga dambeey, wuxuu si rasmiya shaaca kaga qaaday si lama filaane filimkiisa xiisaha badan lagu magacaabo Thiruchitrambalam in la daawan doono 18-ka bishan Agosto, maadaama filimkii weynaa Cobra uu baaqday. Waxaa la ogyahay toddobaadkan 11-ka Agost waxaa soo baxa filimka Viruman, dibna dabcan toddobaadka dambe waxaa soo bixi doono Dhanush iyo filimkiisa xiisaha badan. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Sida caadigan Dhanush laguma gaara dabcan doorar kala duwan uu matalayo. Filimkan wuxuu ku matalaya laba door oo kala duwan, qof simple man ah nolosha la halgamayo, mar dhalinyaro ah iyo mar xaalad kala galaya. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabo Thiruchitrambalam goosgoos xiisa badan waa laga soo bandhigay. 18-ka bishan Agostan waa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Dhanush iyo tiimkiisa waxaana nasiib wacan maadaama mashruucan tiyaatare loo saaray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar nagama dhaafi kara isqaraabaysiga, sababto haddana wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisii Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani dhowaan shaqadiisa soo ilaatay in assistant director ay kahayn ama ay caawinayeen caruurta kale eh wiilka lagu magacaabo Arhaan Khan oo aabo u yahay Arbaaz Khan, sidoo kalena hooyo u tahay Malaika Arora Khan. Lamaanaha inkastoo ay kala tageen, waxaa uu jooga wiil weyn oo 17 jir meelahaas ah. Sidoo kale dabcan Karan Johar wuxuu sheegay wiilka lagu magacaabo Aryan Nene oo atirashada caanka Madhuri Dixit hooyo u tahana inuu assistant director ka ahaa filimkiisa. Marka waxay ka dhigantahay labadan cunug waxba director assistant uma noqon karaan, la Karan Johar wuxuu ka rabaa hadalhayn ku aadane Arhaan Aryan ayaan dabcan garab siiyey oo filimkayga weyn Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani assistant ka ahayn. Micnaha waxay ka dhigantahay sheekada labadan wiil oo hadalhayn u raadina. Sidoo kaletana Karan Johar wuxuu sii adkeynaa sheekada ku aadan isqaraabeysiga Bollywoodka inuusan ka tanaasulin, maadaama caruurtan hadda iyagoo yar oo aan fanka shaqo ku lehen uu shaaca ka qaaday in filimkiisa ay ka caawiyaan oo ay garab joogaan shaqada markay socotay. Dhinaca kale, labadan wiil waxaa leeyahay dabcan Arhaan Aryan waxay u tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan, filim weyn oo megastarka caanka ee Dharmendra uu ku jiro, Shabana Azmi, sidoo kale Jaya Bachchan, Ranveer Singh, Alia Bhatt oo laisugu keenay dadkii dabcan jiilka hore iyo jiil kala duwan oo filim wada jilayaan inay goobjoog u ahaadaan, wax badan ay ka baran karaan, taasoo ka caawin karta fanka inay xilli hore soo geli karaan ama markay dabcan fanka soo galayaan concept ay ka haystaan sida filimada loo sameeyo ama loo jilo. Marka aaday u nasiib badan warbaahinta Hindii leeyihiin Arhaan Aryan inay chance u heleen Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani isugu keena jilayaasha kala duwan oo kala jiil ah, dabcan bandhiga ay sameynayaan shaashada ku hor sameynayeen inay joogeen. Karan Joharna wuxuu shaaca ka qaaday labadan caruur inta badan inay filimkan ka caawinayeen markay socoto shaqada. Ogaada, assistant director waa door muhiim ah, waa qof la shaqeynaya directorka markuu filimka agaasimayo, wax kastuu u baahan yahay dabcan u keenaya. Saa darteed mar group photoga la wada galna way kasoo muuqdeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda sidoo kale tan la hadalhaya Shahid Kapoor ayaa dabcan xaqiijiyay inuu sameyn doono filimka Malayalamka lagu magacaabo Mumbai Police, asigoo dabcan wuxuu dib u sameyn doonaa markii la fiiriyo oo Hindi ah. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hore u sameeyey Prithviraj Sukumaran. Waa filim dabcan Prithviraj Sukumaran uu ku xarakeeyey, aad iyo aad loo jecel yahay. Saa darteed marka haatan waxaa leeyahay Shahid Kapoor sheekada qaatay, dib ayuu u sameynayaa. Shahid Kapoor dhawaana wuxuu ku caanbaxay remake. Waxaan ognahay filimkii Arjun Reddy dib u sameeyey wuxuu ka dhigay Kabir Singh blockbuster taariikhi u noqday. Inkastoo filimkii Jersey Nani uu sameeyey markuu ku celiyay box office ka fashilmay, haddana haatan Shahid Kapoor wuxuu gacanta ku dhigay filimka Malayalamka ah.
Ee fariinta arrimaha sirdoonka iyo khiyaanada ka hadlaya Mumbai Police oo aad iyo aad loogu ammaanay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Saa darteed marka Shahid Kapoor maryahan waxay kaga dhigantahay sameynta filimada dabcan Koonfur Hindiya inuu dib ugu celisho. Ogaada, Mumbai Police Prithviraj Sukumaran keligiis ma uusan wadine, Jayasurya xataa wuxuu ku lahaa door muhiim ah. Wuxuu ahaa filim fariintiisa fadhisay. Waxaan eegi doonaa siduu dabcan Shahid Kapoor filimkan kalaasi ugu cadaalad fali doono. Qaybada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed dib u dhaca ku imaanaya filimka weyn ee Salaar, Prabhas hogaamiye ka ee Prashanth Neel agaasimayo. Qorshaha wuxuu ahaa bisha Abriil sanadka dambe in la daawado, laakiin haatan dib u dhaca ku imaanaya. Director Prashanth Neel iyo Prabhas filimkooda wuu hakaday. Sababta waxaa la ogyahay fanka Telugu laga bilaabo 1da bisha Agost inta badan shaqooyinka filimada waa la hakiyey, ayadoo dabcan qolyaha dabcan producerada ay cabasho xoogan qabaan oo ku aadan dhaqaale xumada haysato iyo hadda kadib heshiisyo cusub in lala galaan atoorayaasha dabcan aflaanta sameeyaan lacagaha faraha badan ay ku sameeyaan inay dhimaan. Saa darteed marka Salaar oo haatan shaqadiisa hakanayso waxay ka dhigantahay filimkan duubis ma soo idlaanayso, dib u dhaca ku imaad. Waxay u badan tahay bil September duubis in la amba qaadi doono lana soo gabagabay doonto dabyaaqada sanadkan December. Kadib waxaa le Prashanth Neel wuxuu u baahan yahay filimkan inuu sameeyo waxaa la dhaho dabcan post productionka, kadib filimkan markii la duubo inuu ku dul shaqeeyo aaladda VFX uu ku tagay, taasoo qaadan doonta le dabcan markay ugu yartay 6 bil ilaa 8 bil. Saa darteed waxaa le filimkan October sanadka dambe feestada Dussehra kasoo kale lama daawan doono. Waxay ka dhigantahay marka, saaxiibada qiimabada, filimka weyne Salaar oo aan wada sugan in la daawado Abriil 2023 dib u dhaca ku imaan doono. Octoobar 2023 la daawan doonaa filimkan. Prashanth Neel agaasima waa ninkii ku caanbaxay KGF labada qaybood sameeyey. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan atirisho koowaad ka ah, Jagapathi Babu iyo Prithviraj Sukumaran waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Waana filim weyn oo dabcan Prabhas uu ku matala door gangster ah, kana mid ah aflaanta ugu waaweyn ee fanka Hindiya sanadka dambe la daawan doono. Wuxuu noqon doonaa pan India movie oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Dhinaca kale, Natural Star Nani oo dhowaanaha saaxada laga waatan iyo markii filimkiisa Ante Sundaraniki uu ka burburay, hadda wuxuu soo bandhigay sawir cusub oo ku aadan filimkiisa Dasara, waxaana kaartadan kala muuqdaan dhammaan inta badan saaxiibada mashruucan kala soo muuqan doonaan. Nani sidoo kale waxaa le sawirka wuxuu kusoo aadiyay xilli maanta loo dabaaldegay maalinta saaxiibtinimada Hindiya ama adduunka. Saa darteed Nani wuxuu sheegay filimkaas ugu dhaqsiyaha badan in loo daawan doono. Dasara waa filim Nani uu ku xarakeyn doono. Sidoo kale dabcan uu isbedelay, qamarji iska dhigay, garweyn uu leeyahay, macawiisna uu soo xirtay. Saa darteed marka filimkan rafga uu egyahay. Waxaa la rajeynaya mashruuca Nani inuu maslaxa ku qabsan doono, waxaana director ka ah Srikanth Odela oo u noqon doonta markii ugu horeysa filim agaasimay. Marka Natural Star Nani oo u baahan film hit dhammaystiran, waxaa la rajeynaya Dasara masrax inuu ku qabsan doono. Dhowaanna waxaa shaaca laga qaadi doona xilliga rasmiga ah ee filimkan la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Prabhu Deva. Waxaa u soo baxay filimka lagu magacaabo Kaal Kuthirai oo dabcan ku matalaya nin aabe eh kaasoo dhibaato badan la kulmaya caruurtiisa ama gabadhiis ilaashanaya. Sidoo kaletana hal lug ayuu ninkan leeyahay, maadaama lugta kale uu ka go'san yahay. Filimkan jimcadii soo baxay, waxaa ilaa hadda la ammaanaa siduu u matalay Prabhu Deva doorka dabcan ninka lugta la uu ku matalayo. Bokaal Kuthare waxaa loo daawanayaa aabba dhibaato la kulmayo, gabadhiisa qalin u baahantay, lacag aan haysan, sidoo kale dabcan waddo qaldan qaadayo. Sidoo gabadhiisa u badbaadin lahay wuxuu la kulmaa dhibaatooyin xoogan. Waa filim dabcan qayaani action isku jiro, sidoo kaletana sheekadiisa la ammaana. Laakiin waxaa le fanka Tamiil Rihan Wajifa Prabhu Deva mashruuciisana si gaabis ayuu dabcan ku bilowday. Hadduu Alla idin markuu weekendiga dhamaystaan soo qaadan doonaa ganacsiga uu sameeyey. Laakiin dabcan waxaa le filimka waxba kama bedelaa fanka Tamiil oo dhowaanaha xaaladda ay ku xuntay. Marka Bokaal keliya waxaa loo daawanaa bandhiga Prabhu Deva. Sidoo kaletan waxaa le filimkan dabcan xilli aana wanaagsan ayaa tiyaatar la saaray, inkastoo fariintiisa haatan saddex xidig la siiyey oo la ammaanay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasa kusoo gogoynana. Fadlan qodobadan soo qaadan aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.